Deegaankeennu waa ammaan, waa amni. Dhacdooyin faldambiyeedyihii waa suurtagal inay ka dhacaan miyi iyo magaalaba, laakiin amni buuxda ayuu dadku haystaa. Amnigaa buuxa waxaan kusii haysan karnaa haddii dhammaanteen ay naga go'naato inaan ilaashano nabadgelyada, inaan ilaashano nabadgelyada hadday naga go'naato, maamuladuna ay ka soo baxaan shaqooyinkooda, hay-adaha amniguna ay shaqadooda qabsadaan, odayaasha iyo qurba joogta iyo cid walba iyaguna ay ka ciyaaraan kaalintii loo baahnaa. Dhawaana waad ogeydeen, waxaa jiray muxuu ahaa kolol fara badan oo ama ha noqdaan muxuu ahaa qaybo ka mida bulshada gudaha joogta ama kuwa qurbaha joogaba ay qayb ka ahaayeen isku dhufashada qabaa'ilka iyo abaabulka faldambiyeedyada. Arrimaha noocaasana qorshayaashii la qaatay ee ahayd in maaragtay lala dagaalamo oo muxuu aha sharciga la mariyo oo lala tiigsado ilaa iyo meelahay joogaan sharciyada ka jira yaa la sii wadi doonaa. Waxaan aaminsanahay haddii howlahaas aan iska saxno in maaragtay nabadgelyada iyo horumarka deegaanka ka jira oo kor sii kici doono. Waxaan u baahannahay inaan beeraha tabcanno, waxaan u baahannahay inaan warshadaha ka shaqeyno, waxaan u baahannahay dhul dadkeenu inay si caadiya u noolaadaan. Waad ogtihiin muddo aada u fara badan deegaankeennu wuxuu ahaa meel colaada ka jiraan. Dib u dhaca maanta inaga muuqda dhanka nolosheenna waad aragtaan, hadday tahay dhaqaale la'aan, shaqo la'aan, dhibaatooyin badan baa ina haystaa oo deegaan ahaana. Dhibaatooyinkaasoo dhan inaan ka baxno haddii aan u baahannahay, kow waa inaan amniga xasilina, waa inaan nabadgelyo helnaa. Meel aan nabadgelya ka jirin iska daa horumar in laga gaadhee, kii ka jiray baa ku baaba'a. Saa daraaddeed waxaynu u baahannahay amniga si fudud inaanaan u arag bilaa macna isqaqabsiga la isqaqabsanayo in la joojiyaa loo baahan yahay. Arrimaha dhulkoo kalena sida awaamirtaan ku bixiyey, ciddii sharciga gacanteeda ku qaadata ee magaca qabiil damacda cabasho ay leedahay inay ku difaacato, hay-adaha amniga waxaa la farayaa inay tallaabo adag ka qaadaan, hubka dhigis ku sameeyaan ayaa la farayaa. Mar kale ku celinaya arrintaa. Qaababkii ilaa hadda aynu u maareynanay ee qabaa'il isukeenka ahaa waxaad moodaa inay kasii dhalanayso muxuu ahaayey khaladaad ka imanaya xaggii shacabka. Arrinta kale u baahan iyadana inaan xoogga saarno waxa weeye isku dhacyada maanta dhulku way soo yaraanayaan, laakiin waxaa bilaabatay iyaduna isqaqabsi la xidhiidha xagga dhaqanka, madax dhaqameedka, suldaannimo iyo muxuu ahaa waxyaalaha la isku qaqabsado oo ashkhaas aan marin nidaamka loogu talagalay intay keenaan kadib isu beddesha buuq shacabka dhex gasha. Arrinta noocaasana waxaan xafiiska nabadgelyada faraynaa inay ka hortag sameeyaan nidaamyada loo dejiyey bulshadu wixii ay dooranayso. Howlaha dhaqanku howlo dowladeed maaha, dowladdu ma magacowdo salaadiinta iyo waasyada iyo garaadada iyo malaaqyada iyo simada iyo ma magacowdo, shaqadeeda maaha. Laakiin haddii bulshada dhexdeeda kala qaybsanaan iyo in la isku lalaayo ay keenayso, dhanka amniga ka soo gelaysaa. Sidaa daraaddeed arrimaha noocaasana nidaamyada loogu talagalay ee ah iyadoo heshiis la yahay in si bilcadaana wixii loo qabsado ayaa loo baahan yahay. Howlo iska qabsi oo bilihii aan soo dhaafnay dhacay baa jira. Arrimaha noocaasana inaan loo dulqaadanaynin la ogaado, cid walbana ay ku qasban tahay in nidaamka maamulada jira ay la shaqayso, barnaamijyada ay wadatana in maamuladaasi raalli ay ka yihiin, shacabka ay u bandhigayaanna raalli uu ka yahay, iska qabsina una ka imanaya inay xaqiijiyaan mas-uuliyadda inay qaataan. Haddii ay xaqiijin waayaan in lala xisaabtamayo inay ogaadaan baan farayaa. Guud ahaan amniga Ilaahay aynoo sii siyaadiyo. Xaaladda maanta deegaankeena ku jiro runtii xaalad fiican weeye, dhanka amniga, dhanka xorriyadda, dhanka bilowga horumarka kastoona dhammaystirnayn oo maanta waxaan haysanaa wax aada uga badan aan usii baahannahay, dhanka isdhexgalka bulshada iyo walaalnimada, dhanka midnimada shacabka iyo meel walba sida la isugu gurmanayo. Runtii meel fiican baan joognaa, laakiin dhismaha dowladnimadu waa wax u baahan maalin walba in wax lagu sii daro. Marka ciidamadana waxaan u ballan qaadaynaa ducfadan maanta qalin jabinaysa, ducfadaha xigaya dhammaantood in iyo kuwii horeba dhanka qalabka iyo agabka iyo gaadiidka iyo logistiga iyo technologyga iyo waxyaalahay u baahan yihiin inaan xukuumad ahaan qaadanayno si amnigeenu u sugnaado, in iyagana maaragtay si casriya, ciidan casriya oo tiro yaroo kooban shaqooyin badan ku qaban kara Si uu u noqdo in agabkii uu u baahnaa iyo teknolojiyaddii uu u baahnaa in maaragtay loo dhammaystiro inaan ka shaqaynayno iyo halkan ka ballan qaadaynaa.